Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid, ayaa maanta tababar u furay guddiyada caafimaadka iyo waxbarashada ee degmada Berbera iyo deegaanada la xidhiidha. Tababarkaasi oo ay soo qabanqaabisay dowladda hoose ee magaalada Berbera oo socon doona muddo hal maalin ah ayaa lagu qaadan doonaa duruus la xidhiidha maamul dadejinta iyo nidaamka ay u shaqayso. Waa kan xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera oo amuurtaasi ka hadlaya.
Runtii farxad weyn bay inoo tahay maanta halkan inaynu isugu nimaadno tababarkan oo ku saabsan isla maamul daadejintii, oo runtii magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil uu noqday, maxay tahay, meelaha ugu horeeya ee uu qorshahaasi ka howlgalay. Maantana tababarkan wuxuu ku saabsan yahay qorshayaasheenii hore iyo maamul daadejinta awal baynu ku shaqayn jirnay oo sharciga la waafajinayo. Waynu ognahay, gaar ahaan xagga waxbarashada, waa la socotaan inuu toddobaad kasta, labadii toddobaad baynu halkan inagu ku kulmi jirnay guddiya ahaan iyo, maxay tahay, wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose. Waxaa inagu soo biiray oo si joogta inoogu soo biiraya oo tababarkan iyaguna ka qayb qaadanaya qaybta caafimaadka. Runtiina labada mashruuc ee ugu waaweyn maamul daadejinta marka laga hadlayo waa waxbarashadii caafimaadka. Dhammaantiin waxaa ka kala timaadeen magaalada gudaheeda iyo dibaddeedaba, goobo fogfog qaar baa ka yimi oo 130 iyo 140 kilomitr inoo jiraan. Waxaa ka kooban tihiin sideed xanaano iyo 13 iskuul, 15 iskuul. Waana bilow iyo tijaabo 6dii biloodoo hore. Muhiimadda ugu weynna waxa weeyaan in aynu maamul daajitina hoos u dhaadhicinno, idinkuna aad si fiican ugu tababarataan waxa aad naga doonaysaan iyo waxaanu idinka doonayno. Ujeedka ugu dambeeyana waxa weeyaan inaynu, maxay tahay, caafimaadka asaasiga ah iyo waxbarashada asaasiga kor u qaadno oo ka shaqayno.
Xubno ka socday wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada oo iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeeday ayaa ka warramay maamul dejinta iyo muhiimadda ay u leedahay guud ahaanba maamulka dawliga, gaar ahaana ka degmada iyo gobolka Saaxil.
Ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad hoose ahaan, nidaamkan isagoo intan ka dhow ayaannu hore u wadnay, oo wasaaradda iyo dowladda hoose 15kii cishaba waxay la kulmi jireen guddiyada waxbarashada ee iskuullada magaalada gudaheeda, iyagoo samaynaya weydiinayana baahiyaha ay qabaan iskuulladu. Dowladda hoose iyadu kamay turjumayn baahida uu iskuulku qabo, wasaaradduna kamay turjumayn. Cidda ka turjumaysa waxay ahayd guddiyada.
Siduu guddoomiyuhuba sheegay, nidaamkani waa nidaam lagaga baxayo qaabkii hore ama noocii hore ee laysula xidhiidhi jiray ee lagaga horhayn jiray adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka. Caafimaad ahaan, kolley guddiyada caafimaadka ee degmooyinka iyo tuulooyinka horta ismay aqoonin iyo madaxda laftoodu. Sida idinkuba sheegteenna, xidhiidh fiican kamuu dhexaynin. Hadduu teleefon noqdo iyo haddii uu farriin message noqdoba, kolley kamuu dhexaynin. Nidaamkani wuxuu hagaajinayaa oo uu saxayaa sidii xog loo kala qaadan lahaa, layskuna xidhnaan lahaa oo si fiican loo wada xidhiidhi lahaa, dad isku xidhanna ay noqon lahaayeen maamulka iyo guddiyada caafimaadka ee degmooyinka iyo tuulooyinka.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.